Harar baa gaari ka soo raacay buu yidhi, gawaarida basaska ah ayaa soo raacay. Waxaan soo fuulay aniga reerkaygii baa wadaa buu waa soconaa. Waxaan soo fuulay buu yidhi bas. Baska waxaa fushay islaan Soomaaliyeed, islaamaha Soomaaliya. Islaantu way yaabarta, way calaysatay buuri. Hadday islaantu dhul Soomaaliyeed markay shalmad xidhaan ay sidaa qoorta ugu halkaa beegati buu yidhi qolaba. Wuxuu yidhi qoladiisii yahay Habar Jecla buu yidhi. Qoladiisa ma habarka Carab wey isagu, Habar Jecla qolaha qola yahay buu sheegay. Kolkaasay saayegti maadaha Habar Jecla. Waxaa jirta sheeko sheeka daba socota. Nin baa inoo sheekeeyey berowto, anigoo Hargeysa joogaan inii sheekeeyey. Ninka uu dhintay, Ilahay naxariista laha siiya, uu dhintay waalweyto, uu dhintay. Nimay waala yihiin ayaa wuxuu dilay niman meel ku tuka weysiisanaya buu rasaas ku rasaas mariyey isagoo oo horta nima waalayihiin baa isaga la dilay. Markii ninkii waalaha la dilay buu mid kaloo isaga waala yihiin niman Hargeysa meel iskaga weysa salaad ku weysaysanaya rasaas mariyey. Isagaana reerka u caaqay, isagu dembigaa kugu jirin. Ninkii nafti Ilaahay baa qaba, labuu dilay. Marka waxaa la dhaafiyey tiradii walaalkii baa isaga dilay, mag baa isaga markaa lagu leeyahay, siyaaday dilaynay. Ninkii baa cirkiga dhulkii hayn waaye, cirkiga dhulkii baa hayn waaye. Ciidan buu kaxaysto, ciidan baa ilaaliya, waa garanaya isagoo inabay daba socdaan baa la jiray. Ma wadankii markii dambe Xamar buu cararay markuu joogi kari waaye. Beri dambe haddana kasoo noqdo, Harar buu tegey, Itoobiyuu tegey, uu sirday iyo kudil mid yar baa mid baaba kutugu taala meesha maray. Wuxuu yidhi markii dambe waxaa lagu yidhi waa la rabta iska kaa marti baan bixiyey, isagaa iga shekeynaya. Wuxuu yidhi miyaan garan naftay baa saa i garanaysa buu yidhi. Sheeko parallel ku jirta, waxaan sheekada u gelayaa parallelismkan example ka dhigaya. Wuxuu yidhi maalintii dambaa la yidhi buu yidhi waa xarunta iska keen waddankoodii oo Harar baa gaari ka soo raacay buu yidhi, gawaarida basaska ah ayaa soo raacay. Waxaan soo fuulay aniga reerkaygii baa wadaa buu waa soconaa. Waxaan soo fuulay buu yidhi bas. Baska waxaa fushay islaan Soomaaliyeed, islaamaha Soomaaliya. Islaantu way yaabarta, way calaysatay buuri. Hadday islaantu dhul Soomaaliyeed markay shalmad xidhaan ay sidaa qoorta ugu halkaa geliyaa soo adag ee cadageer qaatane fiiq basaa u siinaya, waa markay calaysan yihiin, islaam aad u calaysan yihiin. Ina yar bay waataa, ina yar bay waataa oo caruura, ina mee dhalinyara oo ilmo yar waata oo shaqaya haystata ayay waataa. Islaanta u soo fadhiistay. Wuxuu yidhi islaanta Ilaahay wuxuu iga dhigay buu yidhi qoladii inay garana qanadabo ninkii la keegi dilay ayuuba sheekaa isaga. Markaa sheekaa cuurkiisa socota, sheekaa dhex socota, waa sheekadaasaa parallelismka kala hadlay. Halkan isaga maskaxdiisa sheekaa dhex maraysa. Sheekadaasu islaantaasu xarakaday qaadaba wuxuu leeyahay aad arrinkaaga ula socota. Wuxuu yidhi islaantii baa wuxuu yidhi aan ka shakiyey buu, aan ka shakiyey. Waasa kolba saasay ii seegaysaa buu yidhi, waas iska jiidsantaa caruur baa halkaas ku fiirsan. Waxaa waa buuri caruur yar baa la wataa buuri, ilmo yaroo ay yay u tahay baa haysaa iska jiidsataa buuri. Markaasaa buu yidhi halkee markaa Jijiga gaadho ayay kugu ballaminaysaa, qoladii reerkan ahaa ayay kugu ballaminaysaa yaan sidaa buuri. Kolkii dambe gudki buu yidhi qolaba wuxuu yidhi qoladiisii yahay Habar Jecla buu yidhi. Qoladiisa ma habarka Carab wey isagu, Habar Jecla qolaha qola yahay buu sheegay. Kolkaasay saayegti maadaha Habar Jecla. Kolkaasaa igu yidhi, kolkaasaan isiri buu yidhi wataa gartay. Tiyaa qabay wuxuu yidhi kolba waa tiyaa qabani war xaalka iska duwan dhaqan ilaahay buu kaa dhigay. Markaasuu soota waxa oda garanaysa. Wuxuu yidhi Jijika markaan marayno ayaa ku yidhi buu yidhi Baskala anigu raacaya, intugu iska sii socdo, meel kale ka soo gelaya ayaa yidhi buuri. Wuxuu yidhi waa iska tegey buuri. Islaantii baa waraysatay, islaantii baa tii aan qabay waraysatay buuri. Kolkaasi buu yidhi, hooyo, maxaa dee, maxaa dee, maxaa jaba, bal warran. Waxay tidhi, ninkan islaameed baan la yaabanaa, ninkan islaameed ayaa la yaabanaa. So waxay islaantu way inanteedana nin ka soo duday inantan marka oo ninkaa dhibayay. Islaantu waxay ugu tagtay Dilidabe ayay ugu tagtay. Markaas inanteeday soo kaxaysanaysay cadho oo kii qabay uu dhibayo. Kolkaasay macaa ilmaheedii macaa wixii bay isu soo qaadatay. Ninkii bay ku kacsan tahay, waxay la yaaban tahay ninkan carruurtiisa watay, xoolaa barkhalinaya, carruurtiisa carruurtiisa wada ayay la yaaban tahay oo leedahay ninkan waay. Labada sheeko waa laba sheeko oo parallel ah. Labadan uur baa parallelism, laba sheeko oo parallel ah oo midna mid aanay la haysan ayaa labada qof iska hor keenay. Parallelism kuwa kaa waxaa isticmaala parallelism oo markaas ninka naaqilka sheekada qoraya waa sheekooyinka hor isticmaalo labada sheeko oo parallel oo markaa xiise ku geliya. Haddii labada sheeko laga sheeko la qoro, because waxaa ku jira qalabka parallelismka waa subag. Marka farshaxan uu qaatuu qoro, labada qof ee isa sheegay ee isku sheegay labada sheeko ee parallelka ah, mid walba mid baa aluraysa, mid walba middiisu wata waa. Markaasay meelay iska daarayaano, markaasay maasa bixinaysaa meesha iska qaataan baa maasa bixinaysa, midba mid buu la moodaya. Labada sheeko kala jaadka waxaa jira. Marka qolada musalsaladu waxay qoraan, qolada musalsaladu markay wax qorayaan baa waxay qoraan, haddaa u fiirsan musalsalada dhaadheer imika daba halkiina lagu daawada mooyaane, xaggii dhulkii Soomaalida dumarkii waxaa naga haystaa Mexican baa naga haystaa. Mexico inuu ninkeeda haysta war wahay maanta waqti uma helaan marmaraya. Musalsalkaasi kuwaygu waqti badan bay haystaan, ila kuwan way cadiban yihiin. Shaydaankaasa telefoonkaan isku waraysa, naayib laa inankii miyaa la dilay? Ma waa inankii telefoonka inanka isku weydiinaya la dee film ku jira. Kolkaasaa marka sheeko waxaa jira, sheeko central ah oo muhiima baa jirta. Sheekada marka la qorayo dee aad qorayso, waxa sheekadaasi ku guda jira, ila waa qiso dheere, waxaa lagu dhex daraa sheekooyin dee matalan waxa lagu xawaasheeyo. Labadii kitchenka ka wada shaqaynayay ee waardiyahabaa gooni isku caashiqsan. Labada kitchenka ka wada horta nin baa caashiqsan oo sheekada ku socota, hebel hebel caashiqsan oo inantii la qaadayo. Markaasaa waxaa barbar socdaa, markaas ayaa dee waxaa lagu soo gelinayaa labadii kitchenka ka wada shaqaynayay waa is caashiqsan oo sheeko yar u socoto. Dabeedna waxaa laguu soo gelinayaa habartii guri habarta soo dada iyo oday kaloo is caashiqsan oo ima sheeka kale u socoto. Markaasaa marka sheekada la wado, sheeko keliya oo lagu wada wadi maayo eh, kolka inankii inantii laga hadlo ayaa haddana labadii kuug lasoo, labadii kitchenka oo iguna sheeke wado. Markaasa haddana la wadayaayo habartii odaygii baa lagu soo gelaya, haddana kii bilayska ahaa iyo kii bilaysanta ahayd oo keen isku. Waxaad mar kaliya la wada soconaysaa sheekooyin wada parallel ah ayaa la soconaysaa. Walilxadiisi baqiya. Libaax baa hal cunay, hal soo qaatay, hal buu dhaca, hal buu helay, hashii buu cunay. Libaaxu marka uu cunayay isaga carruurtiisu waraabo haddaa u fiirsataan halkaasu ku suga. Ila waa kuwa soo dhacaya. Marka inta libaaxu markuu ka dhargiyo waa goosha u yeelay, waraabihii yara ka dhaxlay ku dishay ayaa soo huntuq mar damba yidhaahda oo dee isdhaahda bal feefeekere dee dambe ee adag. Waraabaha marka dambe yimaada, waraabaha dee isku daya bal wixii dee xumays ahaayee uu ka tegey inuu waraabihii faraya feefeekiyaraa cunaya ayaa waxaa ugu yimaada raacdadii raggii hasha lahaa oo dee ilaa xalay soo socday ayaa ugu yimaada isagoo laftii yara ase kugu dilaan. Waxa laala wuxuu markaa wuxuu hilibka marka wixii cunayna kuma jiro. Ninkii nin ahaa intuu cunay buu iskaga tegay, isaguna xibad. Wuxuu yidhi, ha u dhuran dhurwaaxii, dhurwaagii laftuu dhuuxay eersaday.